Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa galabta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdiga uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ay soo gaadheen gobolka Awdal waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey duleedka degmada Dila ee gobolka Awdal. Soo dhoweynta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin kala duwan. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inta uu ku sugan yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa kulamo kala duwan la qaadan doona madax dhaqameedka gobolka Awdal. Imaatinka madaxweynaha Somaliland ee magaalada Boorama ayaa sidoo kale waxa uu kusoo aadaya xilli uu magaaladaasi ku sugan yahay ugaaska guud ee beelaha Gadabursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Marka laga yimaado intaasi, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxaa maalinta beriya ka qaybgali doona xafladda qalinjabinta Jaamacadda Camuud.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.